Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shaqalaha gurmadka oo dad cusub oo nool ka soo saaray burburka dhulgariirkii 6 maalmood ka hor ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Maraykanka oo hawada Kanada ku soo riday shay ama walxa aan la aqoon oo hawada dulmaraya. Israa'iil oo albaabada isugu dhufatay guri qoys nin Falastiini ah oo Jimcihii baabuurkiisa dulmariyay Israa'iiliyiin ku sugnaa busteejo baabuurta laga raaco oo ku taalla magaalada Qudus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, shaqaalaha gurmadka oo weli wada howlgallo samata bixina ayaa dhowr qof oo nool waxay ka soo badbaadiyeen koonfurta bari ee gobolka Hatay ee waddanka Turkiga 6 maalmood uun kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay iminka kor u dhaaftay 33,000 oo qof. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya shaqaalaha gurmadka oo gabar 10 jira ka soo bixinaya burburka hoostiisa. Gabadha oo lagu magacaabo Shudi ayaa ku hoos jirtay burburka muddo 147 saacadooda, sida ay sheegtay dowladda hoose ee Istanbul. Gabar yar oo kale ayaa iyadoo nool laga soo saaray burburka gobolka Hatay, halkaasi oo ay burburka ku hoos jirtay muddo ka badan 150 saacadood. Sidoo kale muuqaala kale ayaa muujinaya haweeney 64 jir ah oo lagu magacaabo Musayen Ofkeri oo iyadana nolol lagu soo badbaadiyey. Dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya oo cabirkiisu uu ahaa 7.8 ayaa waxaa Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ee ugu xumaa ee ku dhuftay gobolka. Tirada dhimashada dhulgariirka ayaa la sheegayaa inay iminka kor u dhaaftay 33,000 oo qof. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fuad Oktay ayaa waxa uu sheegay in 131 qof ay xireen, kuwaasi oo loo aqoonsaday inay mas-uul ka yihiin dhisidda daaraha ku burburay dhulgariirka oo la aaminsan yahay in aan si wanaagsan loo dhisin. Turkiga ayaa sheegay in ilaa iyo 80,000 oo qof ay ku jiraan cisbitaalada, iyadoo in ka badan 1 milyan la dejiyey guryo ku meel gaara. Diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa Sabtidii soo riday shay aan la garanaynin oo dul marayay hawada sare ee Canada, waana shilkii labaad ee ka dhaca hawada waqooyiga America tan iyo markii toddobaadkii hore ay Maraykanku soo rideen buufin laga leeyahay Shiinaha oo dul marayay hawada sare ee Maraykanka. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa sheegay in howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo Canada uu horseeday soo ridista shay ama walax hawada duulaya. Wasiirka difaaca Canada Anita Anand ayaa sheegtay in shaygan uu ku duulayay joog dhan 40,000 oo feet, islamarkaana uu si sharci darro ah ku soo galay hawada Canada. Shaygu waxa uu ku duulayay joog dhan 40,000 oo feet, waxa uu si sharci darro ah u soo galay hawada Canada, waxaana uu khatar ku keenay badqabka duulimaadka rayidka. Anand ayaa sidaasi u sheegtay warfidayaanka. Trudeau waxa uu sheegay in ciidamada Canada ee ku sugan Yukon ay hadda raadinayaan burburkii shaygaasi, isla markaana ay baari doonaan. Trudeau waxa uu sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dhaqdhaqaaqan cusub ee gobolka Alaska iyo Yukon ee Canada ayaa yimid kadib markii Maraykanku Arbacadii sheegay in buufinkii u basaasayay Shiinaha ee Maraykanku uu soo riday 4-tii bishan February uu qayb ka ahaa dhowr buufin oo kale oo ku wareegayay shan qaaradood. NATO ayaa sidoo kale arrinkaasi walaac ka muujisay. Booliiska Israa'iil ayaa maanta waxada albaabada iskugu dhuftay guriga qoysa nin Falastiini ah oo baabuurkiisa dulmariyay dad ku sugnaa goob basaska laga raaco oo ku taala magaalada Qudus, halkaasi oo ku dilay saddex Israa'iiliyiina oo isugu jiray hal nin iyo laba carruura. Jimcihii ayaa darawalka Falastiinigii waxa uu baabuurkiisa jiirsiiyey koox dad ah oo ku sugnaa busteejo basaska laga raaco oo ku taala duleedka magaalada Qudus. Darawalka oo 31 jir ah kana soo jeeda bariga Qudus ayaa waxaa goobta ku toogtay ciidamada, sida ay booliisku sheegeen. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid argagixiso, waxa uuna amray in ammaanka la xoojiyo.
Waxaana xafiiska Maraykanka ee arrimaha Falastiin uu sheegay in labada dhinac ay kala shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa inay dhacaan qalalaase. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay sare u sii kacaysay walaaca Israa'iil ka qabto ammaanka, kadib weerar bishii hore uu nin hubaysan oo Falastiiniyi ku dilay toddoba qof oo ku sugnaa bannaanka macbad ay Yuhuuddu leedahay. Ciidamada Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay xidheen boqolaal qof intii lagu jiray howlgallo maalinle ah oo ay ka wadeen Daanta Galbeed ee la haysto. Ugu dambeyntiina, magaalada Basra ee koonfurta waddanka Ciraaq ayaa lagu qabtay bandhig lagu xayeysiinayo dharka duuga ah amaba hudhayda. Bandhiga ayaa waxaa hindisay koox dhalinyaro Ciraaqiyiin ah oo doonaya inay kor u qaadaan muhiimadda ay leedahay in la isticmaalo dharka hudhayda ee lasoo xirtay si loo dhimo raadadka qiiqa ay dhaliyaan warshadaha dharka sameeya. Warshadaha dharka ayaa dhaliya ku dhowaad 10% qiiqa hawada lagu sii daayo sanad walba. Bandhiga dharka huudhayda waxaa lagu qabtay Alcabaasiya, oo ah goob taariikha oo ku taala koonfurta magaalada. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in ay u doorteen goobtan si ay indhaha ugu soo jeediyaan goobaha taariikhiga ee dalka. Dhalinyaro fara ku tirisa ayaa kasoo qayb galay bandhiga, iyadoo qaarkood ay sheegeen in ay taageersan yihiin arrintan. Ciraaq ayaa dalka shanaad ee ugu nugul saameynta isbeddelka cimilada adduunka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay sanadkii hore Hay-adda Sodcaalka Adduunka ee IOM. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, waddanka Maraykanka caawa waxaa ka dhacaysa ciyaarta ugu xiisaha badan looguna jecel yahay ee lagu magacaabo Super Bowl. Ciyaartan ayaa lagu soo afjaraa tartanka NFL-ka, waxaana kama dambaysta fooda isku dara labada kooxood ee kasoo kala baxa NFC iyo AFC, oo ah labada dhinac ee loo qaybiyo tartanka NFL-ka. Kooxda Kansas Chiefs ayaa kusoo guuleysatay koobka AFC, halka kooxda Philadelphia Eaglesna ay kusoo guuleysatay koobka NFC. Waxaana labadan kooxood ay caawa fooda isku darayaan magaalada Phoenix ee gobolka Arizona. Ciddii guulaysata ayaana koobka Super Bowlka lagu abaalmari doonaa. Kooxda Philadelphia Eagles ayaa markii ugu dambeysay oo koobkan ay ku guulaysato waxa uu ahaa sanadkii 2018-kii, markaasi oo koobka lagu qabtay gobolkan Minnesota, halka kooxda Kansas Chiefsna ay sanadkii 2020-kii koobkaasi ku guulaysatay, iyadoo markaasina xidiga Mahomes uu dunida isbaray inuu yahay xidig aada ugu wanaagsan marka ay noqoto kubad qaybinta, waana xidiga haatan ku guulaystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee xilli ciyaareedkan, halka kooxda Philadelphia Eaglesna ay ku hubaysan tahay ciyaaryahanka kubadda u qaybiya ee lagu magacaabo Jalen Hurts, oo dad badan ay rumaysan yihiin inuu caawa suuro gelin karo in Eagles ay ku guulaysato koobkan lagu baratamayo. Laakiin Mahomes ayaa dad badan dhinaca kale waxay u arkaan inuu yahay xidig markiisii saddexaad muddo 4 sano ah ciyaarta kama dambaysta ee Super Bowlka ciyaaraya, mar guulaystay marna laga guulaystay. Caawana waxaa taageerayaashiisa gobolka Kansas ay ka rajaynayaan inuu koobka u keeno. Tababaraha kooxda Kansas Chiefs, Andy Reid, ayaa isagu waxa uu muddo dheer laylinayay kooxda Philadelphia Eagles, waxaana la xusuustaa in sanadkii 2005-tii uu ciyaarta kama dambaysta ee Super Bowlka u soo saaray, laakiin waxaa ka guulaysatay kooxda New England Patriots. Haddaba caawa kooxdiisii hore ma ka adkaan doonaa mise isaga ayaa taageerayaasha hortooda lagu jiidi doonaa? Dhinaca kale, ciyaartan waxyaabaha sida gaarka xiisaha ugu yeela waxaa ka mid a kaambiyada marka la aado oo labada kooxood ay kala nasanayaan bandhig faneed oo lasoo bandhigo, waxaana mar kasta lagu casuumaa fanaaniinta ugu caansan wadanka Maraykanka. Fanaaniinta hore uga soo muuqday waxaa ka mid a fanaankii caanka ahaa ee Michael Jackson, Prince iyo weliba gabadha caanka ah ee wadanka Maraykanka sida weyn looga jecel yahay ee Beyonce. Laakiin sanadkan Super Bowlka waxaa lagu casumay fanaanada da'da yar ee Rihanna, waxaana dadku ay ka filayaan fanaanadu inay soo bandhigi doonto music iyo qobka ciyaar taageerayaasha ciyaarta Super Bowlku ay aada isha ugu hayn doonaan. Waxaa jira dad aada u badan oo ciyaarta Super Bowlka aan ka helin, laakiin bandhigaasi dartiis ugu soo daawasho taga ama sidoo kale shaashadaha uga daawada. Sidoo kale ciyaarta Super Bowlka intii ay socoto waxaa lagu soo bandhigaa xayeysiimo ay ku tartamaan shirkadaha ugu weyn waddanka Maraykanka oo malaayiin dollar ku bixiya in ay soo bandhigaan xayeysiin dadka soo jiidata, iyagoo markaasi ganacsigooda u raadinaya Dad badan ama customer cusub oo kusoo biira. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoodu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.